Haddii aad ciyaartay iyo haddii kale, waa inaad maqashay ciwaankan ah Free Fire. Waa mid ka mid ah ciyaaraha royalka, yacni ciyaaraha sida online-ka ah looga ciyaaro moobilada adduunka. Free Fire waxaa iska leh kambaniga Garena. Free Fire waa mid ka mid ah ciwaanada u horeeya ee qaatay ciyaaraha royalka ama dagaalka sidaad u taqaanidba, xitaa kahor PUBG Mobile. Ciyaartan waxay ka kooban tahay khibrad dagaal royal ah oo fudud iyo ciyaartooy yar. Garaafyada Free Fire xitaa ma ahan kuwo faahfaahsan ama ballaaran sida PUBG Mobile oo kale. Gangiyi waa mulkiilaha Free Fire, hadda waa uu ka lacag badan yahay adigan muuqaalka daawanaya, yacni waa bilyaneer. Kaliya marka la eego tirada ciyaartoyda hadda ciyaarta, waa dad gaaraya 100 milyan oo qofood. Sidoo kale Free Fire waxaa la degtay dad gaaraya 1 bilyan oo qof dhinaca Play Store. Free Fire waxa uu soo baxay 2017-ka. Afarta jilaa ee ugu horeysay ee lasoo bandhigo waxay ahaayeen Andrew, Kelly, Olivia iyo Ford. Dad badan ayaa u malaynaya in ciyaarta PUBG ay kasoo horbaxday Free Fire, balse arrinta dhabta ah ayaa ah in Free Fire kadib uu imaaday ciyaarta PUBG. Free Fire ayaa aad caan uga ah Brazil iyo Russia. Shaki kuma jiro in Free Fire uu aad caan uga yahay dalalka Koonfurta Asia, balse waxaa la yaab leh in Free Fire uu aad caan uga yahay Brazil iyo Russia. Free Fire maababkiisa, yacni goobaha ciyaaryahanadu ku dagaalayaan, waxaa loo qaybiyaa shan nooc: Classic, Clash Squad, Rush Hour, Kill Secret, Big Hit. Classic waxaa ciyaaraya 50 qofood. Qofka ugu dambeeya ee waara ayaa ah guuleystaha, waxaana uu helayaa lacag uu ku gadan karo hub aad u culus. Rush Hour waa goob aad u yar, waxaana ciyaaraya 20 qofood oo keliya. Tani waa ay sahlan tahay in ciyaarta dhaqsi ay dhammaato oo guuleystaha aad noqotid. Big Hit waa sida areenaha PUBG oo kale, waa ciyaar markii lagu dilaba isla markiiba aad soo noolaanayso. Kaliya ciyaartan waxaa lagu tartamayaa kooxda guuleysata oo keliya. Daawade, mowduuc noocee ah ayaad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlo? Waxaana kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.